Inaadeer, meesha waxaa lagu joognaa waxaa la kala guraya qurunka xaafadda lagula meeraysanayo.
Hadda ayuun baan idin imaadaa nimanka Isaaq iyo nimanka kale Puntland baan inta Qolkooda taga maxaa baan idhahdaa aynu doodno marka iyaga.
Soo shaqaa. Inaadan kuwaaba iska celin karnaa.
Marka inaadeeray maanta meel laynoo boqo mari mayno. Beri baa jirtay Khaatumo.
Self hated. Self hated kuwa la yidhaahdo maaragtay ee naftooda necab, ee martida jecel, ee dawarsiga jecel, kuwaasaanu la karbaashayaa.
Inaadeeray
Kale, dee wuu kuu cadaystay inankaas wuxuu rabaa inaad calankiisa hoos tagto, kaaga faras kale intaad tuurto inaad Garowe u dawarsi tagtuu rabaa.
May, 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 may.
Kaaga faras kale inaad intaad tuurto inaad Hargeysa u dawarsi tagtuu rabaa. Labadaa nin cadownimadoodu way cadaysteen, way kuu cadaysteen. Waxaad ka yeelaysana aday kuu taalaa, laakiin kuwa maaragtay aan meel laba haysanin ee bal iminka hartiyo ma waxaa tahay ma dowlad baa ma hadday xitaa odhan lahaayeen waxaanu nahay state baanu goosanaynaa, waxbaa laga fahmi lahaa. Ma state baa dadkani maxay ma yaa qabiilkan isku haysaa? Hartiga lagu sheegayaba Majeerteen iyo Dhulbahante keliya waay baa maxay tahay maradan yare madoobatiya Daacishtaa loola wareegeysanaya ee dadka maskaxda loogaga xadaya. Dhallinyaradeenna inaan lagu mashquulinin ee yaryar baan doonaynaa in indhaha loo furo. Qof walowba meeshaada dagaalka ka gal, qof walowba kaa dhiman dhimantaa iyo kuwataba karbaashka halkiisa looga qoro. Qofowna maxay haytay dee inteena caqliga likoleba ku taageeri mayna reernimo, laakiin
Waa soo gabagabeynaya inaadeer. Gabay Cali Dhuux lahaaba wuxuu ahaa, waanu garanay sheekada dabaqa saarteen ma dubaalo naaguhu ninkay nolol ku dayshaan. Gabaygu way ku jirtay. Hartinimada waxaa lagaga shaqeeyaa sistamkaagana la diidan yahay. Aragtidan adigu aad wadatay Khaatumo ee aad u dagaalantay waa waxaa laga dhigayaa sistem qabiil, oday si mag odayaal kala qaadanayaan. Muhiimaddu waa arki waa maamulkaaga. Marka ka Dhulbaante iyo ka reer SSC qolalkooda intuu tago dee maamulkiisa laga dulcaayaya dee kaa isagaan daahir ahayn.
Horta ka jiir la yidhaahdo khadka ka saar, khadka ka saar jiir iyo wuxuu wato gurub SSC ay ka dhabtahay intaad u kaxaysato, kuwaa khadka ka soo saar.
Wallaahi kuwo badan baa waddada ka duwo. Waxaan ku yidhi haddar wax yar baa i hadhayo. Gelinka horena nimanka Isaaqay abteeday baan aadaayo, aanu isku soo maydhanaa. Hadda ayana Khaatumadan dhex wareegaayo, aniga layma tusoba inaadeer dhaqan baan leeyahayo. Laba jeer baan dhaawacmayo, Ilaahayga ogyahay, Ilaahay i kiciyeeyo.
Aamiin.
Layma tuso magaca Ilaahay, layma tuso qof Khaatumo kelmad khaldan ka sheegaya oo kumati khaldan xitaa ka qoraya.
Xudun Boy mid la dhahaa ku jiro, mid kaloo la yidhaahdo Deeqaafaa ku jira.
Maya, habeen dhawayd midaan tunka hayay wuxuu ahaa kan garaadka la yahaa.
Garaadkaa ku jira weliba isagaa kuu sheegaa inta qofoo ku jirta, inta nacayrsatoo dhan. Hood waxaa ku jirta gabadhaan la yidhaahdo Sharafti Daaro Dhiifa, waxaa dhan way ku jiraan.
Qaarka Daarood iyo
Habeen dhaweed qol baan galay, waxa saarnaa mid yar Caligariyo gruubkaaga, mid waadiyahana igu qoran tahay baa saarnaa. Cabdicasiis mid layaa Ciise Maxamuud ahaayo. Dabeedna saddex nin bay ahaayeenoo afar nin oo Dhulbahantaa. Dabeedna kaa waadhiyahan baa ku yidhi, warkaalay kii baan caayaan ku yidhi. Markaa nicimay ka hadlayeen. Dabeedna waxaan ku yidhi, waryaa khaniisiyo khaniisadu dhashay, gabadhan mabda SSC bay ku taagan tahay, reer haddii laga yimaadana annagaa ilmaadena habrahan jareertaa efta wata maad ka hadashid. Kiibaan kii yaraa Caligarina waa ila maagay, waa mid yaroo leefafka soo galaniyow magac buu leeyahay. Dabeedna waxaan ku yidhi
Kabtaruush, Kabtaruush, Kabtaruush.
Haa, waxaan ku yidhi nin baa in adeertii waadhiyanow magacii reerka iyagaad kusoo qoratay, nin baa in adeertii iyo habro jareera halkan kaaga sheekaynaya iyo maamulkiisii qolkiisii baad fadhidaa, in adeertahay oo mabda SSC ku taagan baad ka warramaysaa, ad leedahay dad bay kala fogeynaysaa. Hartinimadu maxay taraysaa? Noo sheeg bal waxay taraysaa hartinimadu. Maya waa Cabdow wararba khaniis iyo khaniisku dhalay baan ku yidhi, gabdhaha Lubaantay annaga meesha ku joogna mana soo qaadi kartaad. Marka inaad mid baad jirtaa, innagu mabdaeenu hartinimadan waxaa la doonayaa in laga dhigo reer kaloo aan Dhulbahanta ahayn baa degan, Fuqushini baa degan, Gabooyaa degan, Gari baa degan, Mareexaan baa SSC degan. Muhiimaddu waxay tahay innagu magaca SSC baynu taagannahay. Qof allaale qofkii dabdaro la yimaadana tunkaynu qabanaynaa, reernimo ku taageeri mayno, qabiil bayna ku taageerayn. Kii garaadka saan tunka u hayay.
Iminka cilaacadihii wuu dhimay. Habeen walba qolkiisa ku jira aan ugu tagaayo. Soo maya may wili yaraan maadan rahay baad iisoo qabanaysaan. Basaan waryaa may maqlaysaa? Haddana habeen hore isugu kala dambaysa waxaan ku yidhi waa lagu tooganayaa, cid iga kaa xigtaa ma jirto. Wallaahi Yaaquub Siyaad afhayeen Daacishuu noqday, adna afhayeen Daacishaa tahay, maxkamadda Khaatuma ku xukumaysaa. Marka aad baan idin salaamayaa. Inaad Garacad baan joogaa, shidaal ka soo qaadayaa, aroortaa soo baxaya haddii lahaydbo.
Waa mahadsan.
Dhiiggaaga doonayaan, dhiiggaaga aad u dhaawacantay ee kuwa kale biruhu ugu jiraan.
Ay rabaan.
Taraata waxaan arkayay inay lulaya birihii laga furayo inamada biruhu ku jiraan, dhiiggooda in la diidsiyaa la rabaa oo la qariyo, iyo kuwii xabaalwadareedka lagu furo ayay rabaan inay iyo riwaayad ku qariyaan. Ma yeelayna, waan soo jeednaa.
Inaad waa Samsamna waa salaamaya halgamaadada.
Waa mahadsan.
Garaad, garaad, ha sheegin meeshaad joogto. Ilaahay ku boogadhayo, taariikhda idin qori doonta leef leef.
Inaad waa haa may waad mahadsantahay inaad waa caawa Garacad baan joogaa, dee booyadii shidaalkaan wataa oo caadi oo, furimihii ma jooge.
Gooniya lagu
Markaa shidaalkii baan soo qaadayaa. Aad baad u mahadsantihiin, hore u socdaa ablaa iyaga sharafta laatiin, wadada uga bixina bartaa kaga haya.
Waa mahadsan.
Ilaahay idinla garab dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa ka midho dhaliya, Ilaahay idinka Cadowgeenana cagta hoostiisa.
Aamiin inaadeer, aamiin, khayr baan idin rajaynaya.
Aamiin.
Thank you so much.
Samsam, soo dhawow, waan ku salaamaa.
Waa idinka qaadeen adeeraad baan idiin salaamayaa. Cadowgeen jaban kusoo uruura Khaatumo dhiiggeenu damu sio maji ya damu sio maji. Annaga dhiiggii naga daatay bilaash maaha. Qof kaleeto gurigiisa inuu quruxsado kaayagana u yidhaahdo Talaax oo sayidkii ka tegay miyaad igula tartamaysaa, inuu qof aniga oo kaleeta u yidhaahdo? How dare you? Ya waxba laguguma falaayo. Qabiilkaaga Harti lama rabo, qabiilkaaga Dhulbahanto lama rabo, qabiilkaaga Madhibaan cidi ma rabto, Kafiqishina cidi ma rabto, ku kaloo inala degan cidi ma rabto.
Ani waxaan la yaabay laakiin mataqaanaa Samsamey kuwa inta ku waxay kule haa tolka kuwa hadda ninkaa Liibaan la dhahaa meesha wuxuu kusoo qorqoraya war boqolka qoloo Dhulbaanto laga caynayo, Isaaqa lasoo qabsanayo, calankii Isaaqaan keenaynaa laleeyahayo, Dhulbahantaa lagu caaya, anagu ma caytamayne, orod aad munaafiq iyo munaafiq u dhalay aabaabaa munaafiq ahaay. Ku soco Samsamey.
Qur-aankaba markii lagu soo dejiyey munaafiqiin walmunaafiqaat
Kuwaana loo soo dejiyey.
La soo dejiyey.
Sharmuutada maaha nacla kuyaalka bilaaxishoodka.
Haa, waa ka haddana waa saas, waxaa ciddaa u yaabin.
Weliba mid kalena waa idin leeyahay.
100 af.
Weliba Anigu mar kasta hoos baan fiiriyaa dadka aan shaashada garaacin, dadka aan maxay ahayd comitiga soo qorin.
100 af.
Waxaad ku samaynaysaa, we don't need you trash meesha fadhiyaa tahay, kuma baahnin. Waxtar kor soo ful, hadal dhiibo aqoontaada. Ma annagaa codkeena duubaysaa maanta o dhan meesha noo fadhidaa? Marka xaqaanu ku adimaynaa, xaqa Ilaahina bare ee yidhi xaqa ku adi.
Soo fadlan ku shubadii niikinaysa ma joogaan maanta ilaa weli mase waa seexdeen masaakiinta, waa daale.
Haa, anagu xaqa ku adimaynaa, xaqaanu ku adimaynaa waa maxay? Ilaahu waa noo jeedaa mus.
Seexanina meel walba qol qol baa ka furan ay ka madhaacinayaan.
Calankii reerahay soo qaateen buuraha ka ooya.
Please, halkaana message uga diraya slaveka ownerka masaakiintan waa daaleen saaka. Wallahi waxaa arkayay mid magaalada ila degan 6dii subaxnimaa lasoo kiciyey. Marka way daaleen maskiinta, ha seexdaane, fasax siiya ku socda bal. Wallahi billah, ilaw adoon ha naga dhig.
Horta walaalayaalow, annaga meesha maxaa u fadhinaa? Annaga meeshan maxaa usoo furanaynaa every day? Meeshan maxaa u joognaa? Yaanu la hadlaynaa? Cidda aanu waxu sheegaynaa waayo, cidda aanu annagu wax u qabanaynaa waayo, cidda aanu wanaagga la doonaynaa waayo. Annagu waxaanu la tartamaynaa maamullo kale guryahooda dhistay oo daara ku jira. Gafanaha hadduu ku naaxa xoolaha, waxaa la yidhi ilaa laga fujiyo ama uu dhaco, dhiiggaasuu ka dhargaa ka dhargaa, wuu iska juuqaayaa yaa ilaa uu dhaco, ilaa waa doqone in yarbaa cabtee iska tag ma garanayo, markuu fuuro wuu dhacayaa la dhahay. Soo gafanaha naaxay yaa ee doqonka ee dhici kari la waa la ridayaa. Annagu gafanaha dusheena waan ka fujinaynaa. Annaga shilintaas yaa shurunshuurkaas fadhiista, kuwa reer Qaatuma ugu horeeya Adduunyada intaan jiray qof gurigiisa dhibaato u wada weligay kuwan ka hormaan arag adduunka intaa ku noolaa. Waryaa, qof adiga kula mida oo gurigiisa horumar u wada oo magaciisa ku faanaya oo adiga markuu sakan saa kuu xanaaqa wuxuu doonayo waayaba adiga kugu soo kala firaynayo oo ku dhahayo waad ii shaqaysaa, isaaqa waxaa kugu samayn jira, waa lagu foorarin jiray, dhagax baa lagugu seexin jiray. Aabihiin midgaanimada ka wasa. Wax maskaxda ka dhintay baa tihiin, wax awoowayaashood la gumaystay baa tihiin, dad xoolo ayaan lahayn cunay oo xaaraan ka ifbaxday baa tihiin. Sababtoo qof damiirkiisu joogo oo caqligiisu joogo absolutely wax maba qaadan karo. War qof naag yar iyo nin yar oo adiga kugu kor nool oo adigu aad qurxisay baa wuxuu ku leeyahay ma noolaan karti, anigaa noolaana, aniga. Aniga qof niikina uma baahni, qof reero kale u niikina uma baahni. Aniga gurigayga yaa musbaax minankaaga u baahan yahay mino kale geysooy yaa mahadaay geysooy baa tihiin, ma garatay? Anaga gurigeena usoo jeesanay, walaalayaalo, guryo reerna maana tegin, umana soconno, horgalna Ilaahay nagama dhigo. Garac garac dhalay weeye, reer walowba isdifaac. Maanta dadka la niikinaya ee or ordaya bak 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 oo maanta dadka kugu caayaya, anagu yoomal ayaam waxaan la sugayna mataqaanaa 15 GB baanu leenahay oo meel walba fadhiya oon cid soo saari kartaa jirin. Ya warabulkacba, rikoodhimada aanu hayno you not gonna imagine tomorrow. Kala baxa badda markay noqoto soo dhigta waxaad dadka ku dacweynaysaan, soo baxa. Dadkan iska oslanee dhaq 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 iska ordaaya, no, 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 lugahaaga hoostooda ka soco. Check yourself before you look anybody else. Lugahaaga hoostooda fiiri horta, adigu meeshaad taagantahay isfiiri, waxaad doonaysa weydii, dhulkaagu muxuu yahay, dadkaagu muxuu yahay, maxaad haysataa, maxaa magacaaga u qarinaysaa? War annagaa haddayda kule Puntland maamul weyn weeye, ha jirto ha joogto, annagaa kule, annagu cadow ma nin. Somalilandna maamul Isaaqa weeyaanoo dowladda Soomaaliya hoos taga. Waxa uu doonayaa labadooduba ay doonayaan dad kale dhulkiisa inay ku shaqo tagaan. Are you serious? Anigoo heli kara magacaan anigu leeyahay, anigoo heli kara ciidanka iyo madaxweynahaba inaan anigu leeyahay, anigoo heli kara aqoon-yahan dhulkayga iyo dadkayga ka badan, anigoo heli kara wiilka Soomaali ku faantay anigoo uu iga dhashay oo Darwiisha dhulka Soomaali kala barhaya ee halkaas kala goyn iyo isku hayn wiilka baawarkeeda iska leh anigu iga dhashay, sababtaa reero anigoo magac leh, magac laga miskiin ma aha. Darwiish SSC, dhulka Daraawiish ya dhulka SSC Khaatumo State maamulkeeda Soomaalida gan Ilaahay mooye cid kale waxba ugama baahna. Sababta oo wiilka ya Hawiye ee degan meesha la yidhaahdo SSC loo arki waayo isagoo Hir Shabeelle iyo u niikinayo, maxaa la dhahay, Galmudug, ee uu dhulkiisa u maalgashanaya, u aamusan yahay, madaxdiisa ugu qanacsan yahay, maxay la niikinayaan kuwa reer Khaatumo? Naayaara nimankiiyo naagaha fadhiista. Warabul kacba, Puntland iyo Hargeysa